Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanayaal imar weyn, halkan waa Smartwares Journey ood uga barateen soo gudbinta mawduucyada digital marketingka iyo logisticska, motivationska iyagana iyo fursadaha. Sidoo kale waxaan ka marnay luqadda Ingiriishka oo iyadana ah British accent. Kadib mawduuca maanta aan rabo inaan muuqaalkan diiradda u saaro wuxuu noqonayaa AI in supply chain and logistics. Dabcan dunidu waxay inkurtay AI. Marka laga soo bilaabo 2000 logisticsku waxa uu ka faa'iideysanayay AI-daasi fursadaha ka badan iyo qaabka loo adeegsan karo. Maanta waxaa rabaa diiradda inaan saaro iyadoo lagu dabaqaya dabcan AI-ga iyo silsiladda sahayda ee saadka, AI in supply chain and logistics. Haddii aad xiiseynayso koorsidan oo dhammaystiran, curriculumka isticmaalaya ani absolutely waa Alison curriculumkeeda. Haddii aad xiiseynayso koorsadan, dabcan waxaad ka heli kartaa keeda ayaa wax kusoo dhigi doonaa. Macnaha diyaariye presentationkan hadda inaan course ku duuba ayaa rabaa, laakiin muuqaalkan overview ama introduction guud waaye. Haddii aad xiiseynaysana koorsadoo linkeeda sax ah waxaa kusoo dhigi doonaa muuqaalka qaybtiisa hoose ee loo yaqaano descriptionka. Halkaas kuli iska diiwaangeli, halkaas ka raran shahaadada iyo helitaankeeda, examkeedana oo kaa caawin doona, wax ka welwelin kaasna. Dabcan waxaa la dhahay AI in supply chain and logistics, sahayda silsiladda iyo saadka ee AI. Dabcan the integration of artificial intelligence into supply chain management is revolutionizing the way businesses operate and manage their logistics process. Dabcan waxaa la dhahay isku darka sirdoonka macmalka ah ama adeegsiga sirdoonka macmalka ah ee AI silsilada sahayda ayaa si weyn u bedelaya habka ganacsiyadu ay u maamulayaan nidaamyadooda saadka ayna ku shaqeynayaan. Businessyadu waxay ka faa'iideysanayaan ayaa ogatay AI. Okay. Sida laga soo xigtay dabcan according to Gartner, waa shirkad ka mid shirkadu silsilada ee sahayda. Sida laga soo xigtay shirkadda Gartner, according to Gartner, supply chain organizations anticipate that machine automation in their process will double within the next 5 years. Waxaa la dhahay si laga soo xigtay baa lahay shirkaddan Gartner oo ka mid ah shirkadda ururada silsiladaha ee sahayda, dabcan waxay filayaan baa lahay shirkadahani in automatic mashiinada ee howlaha ay laba jibaarmi doonaan with the next 5 years, 5ta sano ay soo socoto. We are talking 2024. And then sida yani additionally, intaas waxaa sii dheer baa lalahay sidoo kaleeto in qarashaadka caalamiga ah ee lagu xisaabiyo barnaamijyada loo yaqaano Industrial Internet of Things, IoT, ayaa iyagana si maxay u kordhayaan xawaare sare leh laga soo bilaabo 2018 up to 2014, oo ay kasoo bilaabatay 1.67 billion to 12.44 billion sanadkii 2024 ee lasoo dhaafay. Kobaca sanadlaha ah ee celceliska dhaqaalaha caalamka oo uu gaaray 40% muddo 7 sano gudaheed ah. Maxaa filan kartaa next 5 years haddii dabcan 40% uu kordhayba with 7 years? So waa fursado bannaan. Tusaalahan Soomaaliya hadda waxaa u joogo markabka Turkiga oo
Dabcan markabkaas wuxuu soo saara waxaa loo baahan yahay dad oo dibadda ha u dhoofiyaan. Hadda Turkiga ha dhalgaraynayo.
Shaqaale Turkiga ay ka shaqeyn doono. After that waxaa loo baahan yahay shaqaale Soomaali oo ay isku filan every time, a lifetime access oo weligood iska jiraan ya oo Turkiga gacanta ku haynayo may waa inay kiila Soomaaliyeed bedeli karaan, waa inay xirfadlayaal Soomaaliyeed bedeli karaan, kuwaas oo ku takhasusay supply chain iyo logisticska. Waxaan usii dheer faa'iidada ay ka faa'iideysan karaan xitaa supply chain. Okay, ayadoo la isticmaali karaan professionals waa la qaadan karaa shaqaalnimo, balse waxaa la rabaa inaad maanka ku heysaan inaad fursadaas ee idin sugayso markii markabkaas uu wixii idin qodi lahaa uu idin qodo. Okay, haddaan kusii socono, continue. In today's digitally connected world, maxaa la lahay dunida maanta si digital ah waxay ugu xiran tahay loo lahay, industries prioritize maximizing productivity. Waxay shirkaduhu ama warshaduhu diiradda saarayaan ama mudnaanta siinayaan yani kor u qaadista wax soo saarkooda, inay wax badan soo saaraan, by minimizing uncertainties, ayna yareeyaan hubanti la'aanta, shaki la'aanta meesha ka imaan karto oo old version ah oo owl hore u jiri jirtay oo la rabo in laga babo, oo la rabo in laga baxo. So marka tusaale ahaan shirkadda Apple waxay soo dalbatay, soo maahan? Shirkadda Apple ayaa laga soo dalbaday laba kin intaa laga soo dalbanin ay suuq waxay soo saartay bille 2 milyan oo iPhone ah. So waddanka Philippine Baahida demandiga ka jirto ama dalabka loo baahan yahay waxaa ahay 2000. Shirkadaas waxay khasaarisay 2 milyan oo yacni markii laba jeer 2000 inta kasoo hartay oo dhan ayay khasaarisay, oo ah mobeelo ama demand ama dalab aan loo baahnayn. So si sidaas looga hortago, shirkaduhu waxay mudnaanta siinayaan wax badan in ay soo saaraan ama wax badan ay qabtaan, iyagoo yareynayo shaki la'aanta ama hubanti la'aanta halkaasi ka jirto. Sidoo kale, there is also, waxaa jira, a growing demand for faster speeds. Waxa sidoo kale sii kordhaya waxay baahida loo qabo xawaaro sare, demand for faster speeds and operational efficiencies, iyo hufnaan howleed. So therefore, sidaas darteeda, there is a high kind emphasis on leveraging the capabilities of artificial intelligence, AI, in supply chain and logistics. Dabcan waxaa la dhahay, sidaas darteeda waxaa ayadana si weyn loo dareemaya muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo adeegsado awoodda sirdoonka macmalka ah ee AI iyo silsiladda sahayda iyo saadka. Marka wax waliba waxay leeyihiin faa'iido iyo faa'iido daro. Waxaan rajeynayaa inaan next video kasoo sameeyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo faa'iido darada, oo qayb ka mid ah curriculumka Alison ee manhajka ee ku dhigtay coursekan ah Artificial Intelligence for Supply Chains and Logistics. Dabcan intan ayaan kusoo gudbeynayaa muuqaalka maanta, introductionka ama overviewga ah. So intaa mid lamida ku kulmi doono, waxa ay kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Hani ilaawin linkiga hoose inaad isticmaashid oo iska diiwaangelisid koorsadan haddii aad u baahan tahay. Waa laga caawinayaa helitaanka shahaadada aynaro. Bye bye.